Inay fikradaha qaladka ah ay fahansanaayeen aad ka dhaqdeen.
Ha, waa saas.
Taas ay sababtay in ay kusoo dhiiradaan inay lacagihii soo dalbadaan. Impactina meeshasaaba laga abuuri karaaba.
Ha, marka hadda 20-ka milyan waxaanu is leenahay ilaa 10,000 oo qof bay shaqaale abuur aynu ku samaynay.
10,000 oo qofood 20-kii milyan hadda investmentiga la Hagaag.
Investment la geliya. Marka aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Sida ay u kala maaragtay, waxaa laga yaabaa beeraha oo kale lacagta la geliya badh waa beeraha kowdha, half of it waa beero. Lacagaha ilaa hadda maaragtay yani waxaa laga yaabaa inay wax yar ama ka dhiman yihiin ama noocaas, laakiin waa almost waa half. Inta kale waxa weeye kalluun iyo, unfortunately kalluunka ilaa hadda waa yar yahay, laakiin maaragtay something like ilaa less than 5% waxa gaaraya. Xoolaha xoogaa fiican iyakuna iyo energy.
Gartay. Marka maxaa loo baahan yahay in la qabto?
Waxaa horta waxaa loo baahan yahay, haddii la rabo dalkan Soomaaliya in la horumariyo. Eeg, hadda waxaa jira waxyaaba foundations fiican oo la sameeyo. Deyn cafiskii baa meesha ka baa la sameeyey. Waxaa jira dowladdu hadda budgetkeeda, revenuegeedu kor buu u socdaa marka lacag hay ururiso. Xag regionska qaarkood xogga nabadgelyada waxbaa laga qabtay oo maaragtay, laakiin haddii la rabo Soomaaliya inay ka gudubto marxaladdan ay ku jirto oo marxalad u gudubto say middle income, maaragtay, su-aasha la isweydiini karaa waxa weeyaan: maxay yihiin sectorska ka caawin kara dalka inuu gaadho marxalad? Waxay hadda per capita income qofka Soomaaliga ah lacagta kusoo hagaagtaa ee maalintii average waa wax dollar iyo 30 senti aan dhammayn moogta. Marka waxay taas ku tusaa inay tahay dalalka ugu fakhrisan adduunka baynu weli ku jirnaa.
Ay ugu dhacayso waa maxay in aan soo saarno sisinta iyo waxyaabaha kale wadankeena? Hadda liintoo kaleetad waan soo saarnaa.
Hadda wax statistics hadda arkaya xoogaa si xoogaa baa bay soo hagaagtay kawiri oo maaragtay ta ugu weyn horta xagga security-ga baa ugu badnaa, waayo meelihii dhulkii ugu wanaagsanaa wax laga beeri jiray baa khas badani ka yara jira. Waxaa kaloo jira quality control.
Waxyaabaha aad haysiin waa waxyaabo ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay fahansan yihiin, og yihiin. Khaasatan waxaad tihiin hay'ad dowladeed. Hay'adaha dowladdana waxaa loo maleeyaa inaynan shaqooyin badan aynan runtii wadanka iyo ummadda Soomaaliyeedba aynan u haynin. Marka maxaad dhihi lahayd oo aad gaarsiin lahayd shacabka Soomaaliyeed?